Ahlusunna Waljamaaca iyo ma arkayse macnihii salafiyiinta ay la soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey. Xamlooyin waaweyn ayaa dhacaya oo barihii bulshada tan ka dhacaysa wahaabi iyo suufi sida la isu bursanayo caqligaagaa diidaya. Innagiina waxaan nahay, ma arkayse, macnihii caamadiyaan nahay, shacabkiyaan nahay. Wadaadkaana waxbuu noo sheegi, wadaadkaana waxbuu noo sheegi. Marka waa ku wareernay annaga haddaan nahay caamadii. Marka Ahlusunna Waljamaaca marka aan ka nimaano, iyagu mawliid bay dhigeen. Maantay xamlada ugu badan waxaa soo qaaday salafiyiinta oo dadka qaarkiina ay ugu yeeraan wahaabi ama wahaabiyiinta. Nadway qabteen magaalada Muqdisho ayay isugu yimaadeen. Waxay dhaheen, ma arkayse, geela oo mawliidka loo soo ururiyey oo qaarkii hadda la sheegay in suuqa la geynayo oo qiimo jaban lagu sii iibinayo waa xaaraan. Ilaan su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi geelan ma iibsan karnaa culimoy, ma xalaalba? Culimadan ayaa la weydiinayaa salafiyiinta ah. Waxaa jiray 1200 oo neef oo sida la sheegay oo geel ah oo magaalada Muqdisho lagu ururiyey duleedkeeda oo loogu talagalay in xafladda, ma arkaysa, xuska mawliidka ama mawlidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo dhigo. Marka qaybo ka mid ah ayaa waxaa la yidhi suuqaa la geeyey, qiimo jaban ayaa la siinayay. Marka caamadii aniga oo kale ah waxay weydiiyeen nimankan salafiyiinta ah, geelaasi jaban ma gadan karnaa oo mawlidka loogu talagalay? Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka waxay ku jawaabeen waa xaaraan. Ilaan anigu jaahil baan ahay, shacabaan ahay, marka macnihi wax xalaalna waa rabaa. Marka geelan hadduu geelii kale ka jaban yahay ma iibsan karaa, ma gadan karaa si aan u cuno hilibkiisii? Waxay ku jawaabeen awalna xaaraanuu ahaa mar haddii mawlidka loo niyooday. Sababtoy tahay bay dhaheen, nebigu sadaqa ma qaadan isagoo nool, sadaqad ma qaadan isagoo geeriyoodayna, sadaqad in loo baxshaa macnihii sax ma ahan, sidaasay yidhaahdeen. Macalin aadan barnaamijkan ka gaabsan maya, kama gaabsanayo. Kan saxdaa waa kan, lagama gaabsan karo. Anigu suufina ma ahi, salafina ma ahi, laakiin suxufi baan ahay. Doodda waa soo dhex dhigaya, dhexdhexaad ayaan usoo dhex dhigaya. Sababtoy tahay khilaafka Soomaaliya meesha uu salka ku haayo in masaajidada laysku qarxiyo, qabyaaladda marka laga yimaado waa diin. Diintii waa mid, xadiiskii nebigu waa hal, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye qof walba sibuu interpretationka u qaatay, sibuu fasirkiisa u wataa. Madhabta Soomaalidu xataa waa mid, Shaafici waay kulligood, dhammaantoodana waxay sheeganayaan sunna, haddana masaajidka la isku dilayaa. Marka fidno ka weyn miyaa jirta haddaan midaan xal loo helin? War fiiri, wiilii aabbihiisaa isku dilaaya. Qabyaaladda wiilii aabbihiis iskuma dilo, qaraaba qaraabaa la isu dilaa iyo qabiil qabiil, laakiin diinta wiil iyo aabbihiisaa isku dilaaya. Dhibkana haysta waay, yacni wiilkii waxa uu leeyahay aabbahay waa murtad, ama aabbihii wuxuu leeyahay wiilkaygu waa murtad, dowladduu ku jiraa. Marka macnihii dhibaatada ugu badan ee na haysataa waxaa weeye murankan diineed waay. Muranka diineed xitaa qoyskuu soo galaa. Naagta hadday suufi tahay, ninkana ma arkaysa macnihii salafi uu yahay, way isdilayaan. Laakiin qabiilka wiilii aabbihiis kuma dilayaan. Qabyaaladda wiilii aabbihiisi macnaha garda iyagoo wada jiray gardaro wax ku difaacayaan, xaqdaray wax ku difaacayaan. Laakiin qabiilka waxaa ka daran macnihii khilaafka diineedaa ka daran. Marka annagu waxaan rabnaa meeshaan aan u fadhinaa, war macnihii dhibaatadan haysataa qurbaan hadda waxa jaaliyad loo dhisi la'yahay qabyaaladda marka laga yimaado waa diinta. Mid waa salafi, mid waa suufi, way iscaynayaan dadkii la rabay inay dad soo ururiyaan. Marka culimada rabbaaniyiinta ah waxaan rabnaa inayna kala saaraan.
Oo macnihii dadkan ay heshiisiiyaan. Soo ummatu Maxamed maahan? Soo ma arkaysa diintu mid maahan? Kitaabka Ilaahay, axaadiista soo hal maahan? Okay, hadda waxaa la leeyahay geelii, ma arkaysa, mawlidka lama gadan karo, waa xaaraan. Kuwana waxay leeyihiin maya, waa la gadan karaa, ee kuwan wahaabiyada ah bidce iyagaa keenay. Kuwana waxay leeyihiin kuwanaa bidca. Annaga marka shacabka yaan nahay, diinta aqoon uma lihin, inteen aadnaha? Aniga been iyo run macnihi kama hadlaayo, laakiin faktiga xaqiiqada taaganaan ka hadlaaya. Cabdullaahi Aadan Macalin baa wuxuu leey waa been weeye, wax suuq la geeye ma jiraan. War suuq iyo suuq la-aan kama hadla aniga. I'm talking about macnihii faktiga yaalla. Mawlidkan waa xaaraan iyo waa xalaal, hilibkiisi waa xaaraan iyo waa xalaal, sidiiyaa la isku dhammaynaya hadda. Haye, maanta xamlada ay soo qaadeen salafiyiinta waxay leeyihiin Ilaahay baan idinku dhaarinaya, gabdhihii niikinayey, nebigooda ammaanayey, sidaasaa Nebi Maxamed lagu ammaanayaa, sax miyaa bay ku doodayaan. Tiina way dhacdayoo magaalada Gaalkacyo gabdho, ma arkayse, macnihii dabada isqabsaday ayaa hadda kahor waxay yidhahdeen gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanayey way dhexeen. Waan aragnay, YouTube-kay ku jirtaa. Culimadan marka waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii meel fawda ah la niikinaayo, durbaan la tumanaayo, oo ma arkayse macnihii la isku dhex jarjaran yahay, Nebi Maxamed ma lagu ammaani karaa? Salafiyiinta sidaasay ku doodayaan. Suufiyadana waxay leeyihiin wahaabi shalow noo yimaaday. Labada dhinacba waan eegaynaa, waxaan eegi doonaa suufiyada, iyaguna dood bay qabaan. Waxay leeyihiin wahaabi shalow noo yimaaday, wahaabi Soomaaliya shalayuu noo yimaaday, diin kama dhegaysanayno. Suufina macnihii salafiyiintana waxay leeyihiin Nebi Maxamed ma samaynin annagu mawliidka, Nebi Maxamed oo nool lama samaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku doodayaan isagoo joogaa diinta kaamil la yeelay, maalinna happy birthday ma dhigan. Arrintan gaalaa looga daysanaya. Saxaabadiina ma samaynin, taabiciintiina ma samaynin. Ta macnihii ma arkayse 350 sano kadib rasuulka ayaa la alifay. Nimankan sidaasay ku doodayaan. Marka masaladan diiniga ah waa midda kala dishay waay culimada Soomaaliyeed, waa midda, ma arkayse, macnihii shacabka kala dishay waay, waa midka wiili aabiis kala dishay waay. Okay, Sheekh Somow iyo tiimkaasi iyagana waxay leeyihiin nimankan shalaana loo keenay. Waa dhegaysanaynaa.
Hadda muslimiinta gaalada waxay lagu caragelinayaa isu imaatinka iyo duhuurka iyo xoogga la muujinaye iyo farxadda nabiga maalinka u dhashay beriga lagu farxayo, gaalada lagu caragelinayaaye. Safka gaalada ha raacino, safka gaalada ha raacino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ka naxaya ibliis iyo gaalaha ku darsoomine, kaalay qodiina ka farxa. Qiraa'aadka wahaabiyada, waxyaabaha wahaabiyadu ay ku qaldan yihiin ee iska bilowdaan ay ku been abuuradka hore ay kamid tahay. Sheekha si oo wuxuu iskaga qaatay warkii wahaabiyada, wuxuu iska qaatay si aan kala soc aan lahayn uu iskaga qaatay.
12-ka sheekh.
Waaya, Sheekh Somow waxa uu leeyahay waxaan wahaabiya noo keentay oo ma arkayse wahaabiyadana shalay timaaday buu leeyahy. Waa dhegaysanayna.
Saddex sadar baa kadib laba sadar iyo gudahood akhriyaan leenahay. Waraajixu annahaa, muctamadku waxaa waaye annahaa wilaadadii qubayla fajri yowmi lithnayni, maalin isniina maalinkaas fajirkiisa oo salaada subaxa wax yar hortiisa, horyarowgiisa inuu dhashay, oo weliba ah 12-kii Rabiicul Awal, saasaa ku qoran meesha. Marka meeshaa inta yaa lasoo darfogoyin warkii inta qayb lasoo qaatee hala dhamaystiraan leenahay.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali.
Waxaan rabaa inaan u laabto midda shiicada. Nabiga maa shiici alayhi salaatu wasalaam ya asiga maalin isniinaad ictina gooni siiyey, shiici muu nabiga alayhi salaatu wasalaam? War markan yaa nabiga ku dirir alayhi salaatu wasalaam? Nabiga alayhi salaatu wasalaam meeluu ku yidhi mawlidkayga aniga lama weynay karma hayaan? Meeluu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam? Ilaah wuxuu leeyahay qur-aankiisa kariimka ku leeyahay nabiga weyneynuu leeyahay uuna leeyahay oo maarata nabiga weyneynuu leeyahay, yaan lagu weyneyn meelay ku taal ma ku hayaa? Ya mid ma waxu diidan yihiin? Su'aal arbaa ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysato. Mawlidku muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay dadka mawlidka dhigayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa qaadaan, inay siirada nabiga ka sheekeeyaan calayhi salaatu wasalaam, inay sadaqaad bixiyaan ee dadka masaakiinta maalintaas ay quudiyaan, in ay ku farxaan nabiga inuu kusoo biiro koonka, in Ilaahayna sabab uga dhigay inuu hanuuniyo koonka dhan uu hanuuniyo. Intaas waxaan madluub ahayn maa ku jira shareecada? Waxaan madluub ahayn maa ku jira? Sadaqa la bixiyo maya xun? Maya. Dadku inay isu yimaadiin oo khayr ay sameeyaan, wafcaluu khayra Ilaahay leey, waa la sameeya miya? Aayadda Qur-aanka aynan ahayn miya xun? Waa maya. Ma in ma waxaa la diidayaa in nabiga lagu farxo? Heerkaan ku farxin waaba gaaloobay? Maya, maya. Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyey la diidaa? Maya. Ma in waxuu ahay waxaa xaaraama maga in oo haddii sadaqadii iyo waxuu ahay sida sadaqa madluubu tahay oo nabiga alayhi salatu wasalam xaqiiqadii uu suu jideeyey oo asuu cibaadadii soonka uu jideeyey, in nabiga noogala sheekeyn, Ilahina abra kula naqus calayka min anbaa'i rusul Ilahina leeyahay, maxaa qaldan? Haddaa isu geysan ma xaaraan naqee ya haddaa isu geysan waxaa soo dha waxaa u saldhiga.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, innagu haddaan nahay saxaafadda SMC, labada darafba waxaa weeye si siman ayaan hadalladooda usoo qaadanaynaa. Haddii doodan ay kula sahlan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qabyaaladda dowladda aan la noqon weynay darteed waxaa ka daran khilaafkan diiniga ah, kanaa ka daran. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay kan wiil iyo aabbihiisii, wiil iyo hooyadiisii, gabar iyo hooyadeed ayuu macnihii inay isdilaan oo gaarsiinayaa. Qabyaaladda maya, laakiin iskuma dilaayaan inta badan. Arrintan ma sahlana. Fiiriya, suufiya waxay leedahay mawliidka, macnihi waxaan dhihi lahaa salafiya waxay leedahay mawliidka Nebi Maxamed ma dhiganin calayhi salaatu wasalaam, waa happy birthday, ma dhigan isagoo nool, saxaabadiisana ma dhigin. Nebi Maxamedna isagoo nool ayaa diinta la kaamil yeelay. Marka waxaan gadaal bay ka yimaadeen. Shiica iyo qolyo kale xaflad ay dhiganayaan ayaa tii nebigana lagu soo daray, nebigana aan xusno ee Nebi Maxamed ma samayn ay ku doodeen. Suufina waxay leeyihiin xaggay ku taallaa Nebi Maxamed yaan la weynaynin. Haddana kuwan waxay leeyihiin nebiga ma dhigin, soo maahan? Kuwana waxay leeyihiin aayadda diidaysa iyo xadiiska diidaya nebiga in la weynayo sheega. Waayahay, suufi waxay leeyihiin iyaguna nebiga Isniinuu dhashay 12-ka bisha, waatan ma arkayse macnihii uu soomaayo Isniinta, oo ilaa hadda dadka muuminiinta ay soomayaan Isniinta. Marka nebiga haddii macnihii uu soomaayo, meeshaasaan ka soo qaadanay, ma arkayse, in xuska macnihii mawlidka loo dhigo oo la xuso. Salafiye waxay leeyihiin nebigu taariikhda aad sheegaysaan maba dhalanba. Idinku maalinta aad happy birthday u dhigaysaan Nebi Maxamed ma dhalan, iyaguna saasay leeyihiin, maba dhalanba, intee ka keenteen? Isagoo noolna ma dhiganin, isla markaas saxaabadii ma dhigin, Cumar ma dhigin, Abubakar ma dhigin, Ilaahay ka raalli noqdee, ma arkaysa, saxaabadoo dhan ma dhigin, taabiciinta ma dhigin, gadaalaa laga alifay. Marka idinku intee ka keenteen? Iyagu saasay leeyihiin. Nebiga maalintaasuu dhashay 12-ka ma leedihin? Haa, okay. Nebi Maxamed mana dhigan mana dhalan 12-ka, intee ka keenteen? Okay, sidaas hadday dhaheen, suufiyana waxay leeyihiin waxa diidaya sheega nabiga in la weyneeyo, ilan kulan khayreed oo laisugu yimaaday meel Nebi Maxamed lagu xusaayo o lagu weyneynaayo, waxaa noo diidi kara noo sheega, oo masaakiinta badar la siinaayo, hilba la siinaayo, ma arkaysa, waxa diidaya sheega. Salafiyiin waxay leeyihiin Nebi Maxamed sadaqa ma qaadan. Nebi Maxamed sadaqa ma qaadanin. Sadaqada idinka maa u samaynaya rasuulka? Hadda maxaad u nabaysaa nebiga oo dhintay? Sidaasay iyaguna leeyihiin. War Casmaro waxaa ka weyn Nebi Maxamed doodiisi niyow. Aduu qof muslimna tahay, dalka wuxuu la dhaqaaqi la'yahay oo Soomaalida meel walba ay ugu dhiban tahay, tanaa kow ka ah oo masaajidada laysku qarxinayo niyow. Marka culimada Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa war shacabkan inay kala saaraan. Waxaad arkaysaa laba culimoo saaxiibo ah way ku dagaashan yihiin, suufi iyo hadda salafi. Ninka ugu caqli badan intaan arkaayo waa Sheekh Cabdilxayi. Sheekh Cabdilxayi wuxuu leeyahay, ma arkaysa nimayow, xoolahan maan Falastiin u geyno, Gaza ayaa baahane, qayb maan u ururino iyagana. Mawlidkan la dhigaayo xoolaha qayb ka mid ah ma qaadnaa, Falastiin ma u geynaa walaalaheenna gaajaysan? Dadka macnihii caqliga leh, culimada ah, iyaga xataa way gaargaarsanayaan. Marka culimada Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay macnihii dhan noo dhigaan. Kuwo waxayna dhaheen rasuulka ha la dhigo ee xafladiisii, xuskiisii. Kuwana waxay leeyihiin rasuulka macnihii sadaqa ma qaadan jirin, hadiyaduu qaadan jiray. Rasuulkana happy birthday ma dhiganin, gaalaa looga daysanaya sidii dadka Ciise xusaaya. Sidaa awgeed ma arkayse macnihii waa xaaraam hilibka loo qalaayo. Okay, hilbihii marka dad badanaa cunaaya. Kuwana waxay leeyihin waa xaaraan, kuwana waxay leeyihin waa xalaal. Hadda ma fahmaysaa? Shidada ugu badan ee Soomaalida haysata, number one, wallahi midaan waay. Waxa macnihii ribada nucunsiinayana waa wareerka diimeed. Waxa ma arkaysa masaajidada aan isugu qarxinayno, meel kale iskaba dhaaf, waa wareerka diineed waaye. Culimana kala saartaa ma jirtaa marka? 12-ka Mawliid waa xilliga uu dhintay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, xilliga uu dhashay Nebi Maxamed. Hadda dhalashadiisaa la xusaa sooman, walaalayaal. Xoolahan marka la qalaayo macnihi waa marka nebi mawlidka sow Nebi Maxamed dhalashadiis miyaa mise waa dhimashadiisi? Rasuulka markuu dhintay miyaa mise markuu dhashay? Wararka gadaalaan ka gelin doonaa, laakiin shiiqaan soo qaban doonaa hadda. Sheekh Gandarshaawi, idaacadda waa joogtaa. Niyo wareer baa taagan, wixii wara dib aan u dhigan doonaa. Maanta dagaal baa ka jira baraha bulshada sidaad og tahay. Adigu macnihii adoonan dhan la jirin, laakiin aayadda iyo xadiiska nebiga ummadda aad u sheegaysid, yacni dagaalkan hadda jira suufiyada, taleefonkana u dhowow fadlan, codkaaga nadiif ha noqdo. Macnihii suufi suufi iyo wahaabi iyo tartan xagga iska dhig. Xoolihii waa xalaal mawlidka iyo waa xaaraan, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan isku dilaynana number one waa midaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco, waa ku maqlaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga xaggeen aadaynaa caamada haddaan nahay? Mawlidka macnihii iyo xoolahan xalaal miyay noo yihiin mise xaaraanay naga yihiin? Wax noo bayaani si rabbaani u hadal.
Bismi illah, alxamdulilah waxdah, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda. Horta arrintan wax badanaa laga soo hadlay. Hadeerna waxaa maqlayay sheekhii aniga wax isoo baray oo ardaydiisaan ka mid tahay oo 9 bilood aan la joogi, maasha Allah, hadda codkiisa keentay, Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo walaalkiisii Sheekh Yuusuf oo Imaaraad ka yimid. Naxwi xataa matn ujruumiya ayaga ay baray, kheer Allah siiyo. Wadaad oo begadi asna kheer Allah siiyo, gurigo sii gurigiisana ugu aaminay markuu arkay kitaabiyadeed aad u fara badan iyo ardayda qaar ka mid ah markii aan caawinayo.
Ya Gandarshaawiyow, xoogoo macnihii telefoonka mayga afkana aad ha ugu dhawaynin, fasiixi ha noo soo gaaro. Macnihii ninku abaal gashaday waa u mahadnaqday, ma rabno inaan ku dheerdheeraano. Meeshaan waxaa weeye mas'alo diini oo laisku dilayaa taagan. Shacabkii Soomaaliyeed baa laba u qaybsan mawliidkan. Dadna waxay leeyihin waa xalaal, kuwana waxay leeyihiin nimankan wahaabiyada waa bidco, waa la isradinayaa. Marka adigoonan macnihii wahaabiyina raacin, ba arkayse suufina aadan raacin, caamadii aan nahay naga jaahil bixi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la xuso oo ma arkayse xoolo la qalo, masaakiinta la quudiyo, ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Marka kheer Allah ku siiyo, ani waa kuu soo wadaa, ani aayado iyo xadiisaan kuu sheegaa anoo dad laan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Farudduu ila Allahi warasuul, wain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi warasuul." Haddii laiskhilaafo, kitaabka Ilaahay in loo laabto, sunnada Nabi Maxamed in loo laabto. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaatu salaam oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya: "Ina salaatii wa nusukii Wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, oo macnaheeda ay tahay ina salaatii, salaadeedoo ka bilaabi, wa nusukii, gowraceyg. Mafahmusa? Yani waagii Nabi Ibraahim calayhi salaatu salaam iyo Nabi Maxamed meeqa qarniga u dhexeyso? Marka salaada iyo gowraca waa laisku xiray. Kow, aayad kalena Ilaahay wuxuu amraa Nabi Maxamed oo amraa, wuxuu leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar", yacni rabbigaaga u duko ee asina wax u gowrac. Waadax soo maa? Aayaddii kow aan sheegay maxay? Ina salaatii wa nusuki. Salaada waxaad u dukanaysaa yani Ilaahay, yani salaada waxaan u dukanaa Allah, wa nusuki waxaan u gowracaa Ilaahay, wa maxyaaya waxaan u noolaanaa, yani nolosha waxaa laga wadaa kitaabkii Ilaahan ku noolaanaa, wa mamaatii waxaan u dhimanaa kitaabkeygaan u dhimanaa. Laa shariika lah, macnaha markii intaasoo dhan oo laga soo tago Ilaahay ma u shariik yeelayo. Markaan u naqdo mawliidka, gowracan yaa loo gowracoyaas? Ilaan nabiga haddii wax loo gowracayo, yani asigoo nool wax ma gowracanin. Ko ma tahay? Yani hadda mawliidka markay ku dhahaan macnihiis dhalashadiisaa laga wadaa, laakiin ayaga ixtifaalkan ay sameynayaan waxay sameeyeen markuu dhinti. Macnaa magac walba waa loo samey karaa, laakiin farxad oo dhimashadiisii ay ku faraxsan yihiin waaye. Haddii dadkan xaqa ay ku taagan yihiin, dibigii oo badda lagu gowracay ay ka hadli lahaayeen, ma fahanti? Yani suufiyadaa ka hadlahayen, waxa ka hadli salafiyiin ay ahaayeen, ma fahanti? Yani Soomaaliya hadda waxaa ka jirtay hadda dadkan dhahay wahaabiyada hadday noo timid, wahaabiyada awood ma lahenin. Waa ogeed 77-dii 10 culimo ka badan waxaa toogtay, magaciis maxaa la Maxamed Siyaad Barre. Marka dad waxay ahaayeen oo madaxa oo macnaa lugta loogu haayay. Xataa culimmada qaar ka mid ah, Sheekh Cumar Faaruuq ani Sacuudigaan isku aragnay, Sheekh Mahdi oo asigaaga sheekey oo ani si gaar aan u sheekeysanayaa jirto oo Sacuudigaan ku sheekeysan oo dadkii laga badbaadiyey, macnaa gruubtii labaad in la dila la rabo. Marka dad dil lagu wadi iyo xabsi lagu wadi awood ma haddana macnaa meesha maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada, macnaa wasaaradda awqaafta ayaga hadda mas-uulka ah oo mas-uul ka yahay oo madax ka yahay Mukhtaar Rogo. Marka arrintan oo mawliidkan oo la dacminayo dowladda hoosay ka wadaa, ayagana dhinacay ka bixiyaan. Kuwaanna waxay leeyihiin munkarka hala reebo, shirkiyaadka hala reebo. Haddana isla ayagii oo kuwii saas dhahay oo dowladda ahay, xildhibaanadii aa lacagtii oo wax bixinaya mawliidka. Waa arkaysaan dibigii la qalaayay iyo mid oo wasiirada kamid ah, magaciisa hadda ma xasuusto, oo mawliidkan ka hadlaya, asiga naftirkiis dhahay ebel roobaan oo imaa jiri markii mawliidka aan akhrisayeen. Marka arrintaasaa jirta. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, yani diinta layluhaa ka nahaaruhaa laa yaziigu canha ilaa haalik, oo
macnaheedu marka waa kula challenge garaynaynaa. Aniga macnihii weriyaan ahay, labada dhan dhanna maahi, laakiin meesha xaqa u jiraan raacaynaa. Salafi wuxuu yidhi xoolahan mawlidka waa xaaraan, hilibkooda lamana cuni karo, lamana iibin karo, neefka lama iibsan karo. Maanta saasay yidhaahdeen. Suufiya Sheekh Somow iyaguna waxay dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la isu yimaado, masaakiinta cunto la siiyo oo la weyneeyo, aayadda iyo xadiiska diidaaya na siiya, sidaasay dhaheen. Marka macnihii haddii mawlidka uu xaaraan yahay ama uusan bannaanayn, suufiyadu waxay leeyihiin waxa mamnuucay in nebiga la weyneeyo noo sheega. Daliil marka ma haysaa macnihii diidaaya rasuulka in la weyneeyo, la isu yimaado, la xuso, ma arkaysa, macnihi masaakiinta la quudiyo, macnihii wax diidaaya ma haysaa? Ilan waxay ku doodayaan suufiyaasha macnihii daliil hana la siiyo wax diidaaya.
Abubakar radiallahu canhu iyo Cumar bin Khataab radiallahu canhum ajmaciin, aayadda markay soo degatay, ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yani Abubakar waa ninka ugu dhawaay, saxaabiga ugu dhawaay Nabi Maxamed iyo Cumar way tashteen, waxay dhaheen nebigiisaan u ammaanaa. Ayaga haddii shicir la dhaho iyo haddii gaway la dhaho, maanta cid ka fasaaxsan caalamkan ma jiro, qabligooda iyo bacdigoodi.
Nebiga u tageen, "Yaa Rasuulallah," ay dheheen, "seen kuu ammaanaa?" Waxay dhaheen, "Ilaahay soo ii ammaanay, malaa'igtiisa ay ii ammaaneen, oo anigana aan isku ammaana ii ammaana." Shan siiqaa jirta. Ammaanta ugu fadli badan waxa waaye "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Yani salaat alibraahimiya la yiraahda. Macni 12 qofood oo qaar salafiyiin ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen sunniyiin. Weli salafiyiintaas macnaa waxay ahaayeen xataa suufinimaday kasoo baxeen. Waxaan weydiiyey kalimad "sala Allahu calayhi wasalam" iyo fisira, way fisiri waayeen. Kalimad "sala Allahu" ammaan waaye, wasalamana nabadgelyo waaye. Yacni weyneynta Ilaahay oo weyneeyey ka badan may suufiyiinta ay weyneyn karaan? Mafahant? Marka nebiga sakada maarag, sadaqada iska dhaafbo, sadaqa asiga aalabeedka iyo asharaafta ma cuni jirin, ilaa haddana xaaraanay ka tahay. Zakadana ma cunaan, way bixiyaan, sadaqadana way bixiyaan, laakiin ayaga lama siiyo. Marka sadaqadan hadda ay u aruurinayaan, ama geelaa loo qalaa ama eryaa loo qalaa, nebiga sadaqo ma u baahan yahay? Zaka ma u baahan yahay? Hadda sheekha Cabdilxay la sheegayo oo dhahay kheer Allah siiye, Falastiin ha loo diro, taasaa ugu dhow. Masaakiin badanaa jirta oo Soomaali joogaan oo halkaniin waxay ku gataan aan haysan, taasaa ka kheer badan. Laakiin kan waxay u sameynooyin yacni mindi mindi ku taag waaye. Hadday xaqa era hadda mawliidka hala fasiro, maxaa ku jira? Waxyaaba shirkiyaad badanaa ku jira. Aniga ehelkeey qaraabadeed way akhrisanayeen, wiilal walaala aan ahan, isku aabaan anaa jirto. Waxaan iri mawliidkan nila akhrinayo ha nila fasirayan, ama kitaabka ii keena anaa nii fasirayan. Mafahmi? Aniga waa kamid tahay suufiyada. Mawliidka ani waa akhri jiri, waxban maka fahmi jirin. Laakiin markii Sacuudiga aan tagay oo machad islaami aan galay oo madarasadan oo Umal Qura aan galay, wax badanaan fahmay. Xataa aniga waa la xiwaartami jiri salafiyiinta, waa la doodi jiri, mafahmino? Laakiin ayaga waxaan ogaaday meesha xaq ayaga xaqi dhinacooda inuu jiro. Laana fiiri, dadkan wax walbo shirkiyaad ma reebaan. Waa arka dabkaboodkan intee laga keen? Hondooskaa laga keen. Ayagoo ka hadlaya ma maqlaysid. Istuunkoo kale waa aragti, ma ka hadlaan. Dibigan la gowracayo yahuuddaa laga keen, Saamiri. Yacni Soomaali shirkiyaad badanaa ka jira oon lasoo koobi kareen. Marka waxaan rabaa hadalkii inaan ku koobo. Xujooyinkan hadda aad maqlayso, xamlooyinkan waxaa ka dambeeyo qaraxya waaweyn oo masaajidad ka dhici doono oo Soomaali hore aan lagu arkin. Waxyaabo badan waa jiraa.
Marka Gandarshaawi, dad fara badan baa maanta caawa markaan doodan furay, macallin oo ka gaabsa i dhahay arrintan. Anigana waxaan dhahay siyaasadda waxaa ka muhiimsan qodobkan, sababtay tahay qabyaaladda dalkeeni dumisay. Xataa waxaan dhahay waxaa ka daran khilaafkan diiniga ah, maxaa yeelay qabyaaladda qoyska ama hooyay aabbe iyo wiil iskuma dirto, laakiin ma arkayse macnii qaraabada iyo qabiilka isku dirtaa. Laakiin waxaan dhahay diinta macnihii khilaafkeedu xitaa masaajidada in laisku qarxiyaa ay keenaysaa wiil iyo aabihiis inay isku dilaan, waana dhibkana haysta. Marka arrintan si fiican in loo bisleeyo waay. Gandarshaawi, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, anoo kasoo qaadanaya salafi hadalkooda, xamlada hadda taalla iyo suufiyada. Suufiya waxay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku yiri la ima weynayn karo inta dadka isu yimaadaan, aayaddii xadiiska diiday hana la siiyo. Ma haysa adiga xadiis ama aayad in la isu yimaado Nebi Maxamed dhalashadiisii in la weyneeyo, oo sida aad sheegtay Ilaahay baa weyneeyey aad dhahday, Ilaahay suu u weyneeyey in ay akhriyaan macnihii hadalkii Ilaahay uu ku weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam inay ku celceliyaan wax mamnuucaya, ma haysa adiga oo diidaya?
Horta nebiga in lagu saliyo ciddiida male, nebiga in la weyneeyena ciddiida ma jirto, laakiin qaabka loo weyneynayo iyo qaabka nebiga loogu salinayo aa laisku haystaa. Saxaabada hal meel inay ku kulmaan, yani me yani salliga nebiga ay akhri jireen, ayagaa laga rabaa daliil. Maalin walba shan salaadaan tukanaa, markii sunnada laga reebo nebigaan ku sallinaa. Salliga adoo nebiga ku sallinin salaadaas maba laga aqbalayo, rukni min arkaani salaa waay. Markii oo ataxiyaadka akhrisanaysid, salliga nebiga aa akhrinaysid, dadka maa maqashiinay salaadaas siran ama jahran ha ahaato.
Hadda saacadan hadda markii nebiga aan ku salinayn, laazim ya dadkana inayna maqlaan. laana Nebiga wuxuu leeyahay Calayhi salaatu salaam.
Sug marka. Sug marka. Sug. Marka sug, waxaa tiri siriyaa dhahda soomaan. Haddii marka laysu yimaado oo la yidhaahdo "Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam", kor loo qaado, dembi miya?
Asiran. Ha, dembi waay. Nebigu wuxuu yidhi: "Man camila camalan falaysa calayhi amrunaa fahuwa raddu." Yiri ninkii camal sameeyo, man camila camalan, yani camalaa sameysay, ad wanaag ahaana u sameysay, laakiin anaga managa xaggeena ma ka imaanin, jamciguu yiri. Xadiiskaas Caaisha radiallahu canhu aa laga soo wariyey, asigaloo ku laabanaa ama qasdigiisa ahaado, yani nebiga oo weyneynayo ama diinta oo weyneynayo, waxay rabtaa ahaato. Laa nebiga ambiyada maxaa loo soo diraa? In lagu dayo. Ilaahay kitaabka wuu soo deji karaa asigoo malaa'ig soo dirin, asigoo nebi soo dirin, wuu soo macnaa diintan wuu soo deji karaa, soo maa? Laakiin nebiga maxaa loo soo diray? In lagu daydo. Qof walbo siday rabta inay sameyso ma aha. Yani nebiga haddii aad ka leexatid, laa yaziiqu canha ilaa haaligoo yiri xadiiska haddaanu ku waday sheeg. Yani diintan haweenkii maalintii isku mid ay u tahay, qofkii ka leexda waa halaagsan. Yani qof walba sidoo rabo ma samey karo.
Laakiin Gandarshaawiyow, macnihii dadkan isu imaanaya nebi jacayl ay qabaan soomaan, nacayb nebi ma qabaan.
Nebigu